Subax wanaagsan dhammaantiin dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa subax Isniina, bisha Meyna waa 22, sanadku waa 2023. Barnaamijka Saaka idinka imaanay stuudiyaha Daljiri Boosaaso. Qodobadaad ku maqli doontaan dhegeystayaal waxaa ka mid ah ololihii ururada siyaasadda Puntland oo dhammaaday iyo u diyaargarowga doorashada golayaasha deegaanka iyo codbixinteeda oo lagu howlan yahay. Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo Daljir uga warramay safar uu ku tegay magaalada Laascaanood oo muddo dagaalo ka socdeen. Aqoon-yahana SSC oo iyaguna ka hadlay arrimo la xiriira deegaanada SSC iyo aragti bixintii Muuse Biixi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo sheegtay inay abaalmarino siin doonto maamulada degmooyinka ee xagga kaalimaha hore ka gala horumarinta. Qodobada ayaa ku horxisa badan barnaamijka Saaka Dunida dhegeystayaal ku maqli doontaan. Inuu qabto Cumar Gedeena la socodsiinaya wuxuu idinka imaanaya suuda Daljira Boosaaso. Waxaad naga dhegeysanaysaan mowjada FM ee Daljira ku gadaaman dhul Udug, Galmudug, qaybo kamid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, Jubbaland, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan bahwadaagtana ee Somali American Radio, KLY Radio Daljir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jiriban, Radio Xarfo iyo baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir iyo live streamka carrada gordhan aad naga maqli kartaan. U diyaar garo mar kale iyo barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Aan ku bilaabnaysaa qodobada ku dhageysanayseen. Waxaa dhammaaday ololihii ururada siyaasadda Puntland oo toddoba urur siyaasadeed ka kooban, kadib markii muddo 21 maalmood ay ku jireen ololahooda ay ku awood muujinayeen. Haatan waxaa loo dhaqaaqay diyaargarowga maalinta codbixinta, iyada oo guddiga doorashooyinkuna ay tababareen shaqaalihii maalinkaasi codbixinta oo ku beegan 25-ka bisha May. Waxaana jira xaflado dhaarin ah oo la xiriira shaqaalaha doorashada oo maanta ka dhici doona meel kala duwan oo Puntland. Ururkii ugu dambeeyey ololaha wuxuu ahaa urur siyaasadeedka Kaah, kaas oo shalay xaflado ballaaran ku qabsaday deegaano kala duwan oo Puntland. Gudoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Kaah ahna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mid ka mid ah xafladahaasi uga qayb galay magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag, hadalkanna ka jeediyey.
Raxiim, waxaan runtii ku faraxsanahay, waxaan ka cudur daaranayaa madax badan oo halka ka hadli lahayd roobabka jira awgiis darteed in la soo gaabiyey barnaamijka iyo fan badan oo halka laga sii dayn lahaa. Marka ugu horraysa, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, ku-xigeenkiisa, xubnaha golayaasha dowladda iyo dhammaan martida kaleeto ee halka isugu timid, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta kulankii ugu dambeeyey ee isu soo baxa ururka Kaah inaan ka dhigo magaalada Badhan aan uga qayb galo. Waxay gelinaysaa farxad weyn. Waxaan uga mahad celinayaa salaadiinta iyo bulshada reer Baraneed sida qiimaha iyo qadarinta leh ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan ku faraxsanahay waxyaabaha ka muuqda shucuurta iyo farxadda ka muuqata dadka oo runtii ahayd mid aad u ballaaran oo wanaagsan. Dhammaantiin waxaan runtii iyadoo roobaboowa aan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Ma ismaqlaynaa? Ururka Kaah, ururka Kaah, guul! Kaah, Kaah, Kaah! Baran, Soomaaliya, Puntland, guulaysta idinkana. Waxaa runtii farxad weyn noo ah inaan maanta kulankan qiimaha leh ka soo qayb galno roobkii oo na saaran awgiis. Waxaa nagu filan haddaan reerkaan nahay sida diiran ee aad shalay noo soo dhowayseen iyo sida qadarinta leh aad isu soo baxdeen. Waxaan rabaa halka inaan ka soo sheego magaaladan oo ah magaaladaydii, magaalo aan jeclahay, magaalo muujisa ilbaxnimo iyo xadaarad dheer. Waxaan kulligiin inigu bishaaraynayaa horumarka ugu horreeya, nabadgelyada iyo kala dambaynta iyo wanaagga aad gaarteen. Waxaa dowladda Puntland runtii sharaf weyn u ah jidkii bilowday. Waxaan aqbalay codsiga dhallinyarada. Garoonkan waxaan ka dhigi doonnaa mid cagaaran. Garoonkan waxaan ka dhigaynaa garoon cagaaran mar dhow, Ilaahay idankiisa. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa intaan joognay 40-ka kilomitir oo laamiga ah inta ka dhiman oo ilaa Hadaaftimo ah muddo ka yar 2 bilood ayaan bilaaban doonaa. Waa iyadana waa ballan qaadaynaa Ilaahay idankiisa. Waxaan rabaa inaan waxyaabo badan aan kulammada mas-uuliyiinta iyo waxgaradka u daysto. Waxaan rabaa, maadaama roobkii soo u dhow yahay, Isu soo bixina waa iniga mahad celinayaa. Dimuqraadiyaddu waa dhaqaaqday. Dimuqraadiyaddu sooma dhaqaaqin? Codkiinna sow dhiiban maysaan? 25-ka soo ballan ma aha? Sow kulligiin u dareeri mayno? Caalamku ha ogaado, Soomaaliya ha ogaato, cid walba oo dhace Puntland ha ogaato. Waxaa inoo ballanaya inaan horumarkeenna ka shaqayno, Soomaalinimo doonno, midnimada aan ka shaqayno. Soomaaliya, Soomaaliya, cidda kale go'a wadda ka yeeli mayno, soo maaha? Ballanteenna soo midnimo maaha? Laascaano soo ina xorowda maaha? Sow inaan wada guulaysanno maaha? Sow inaan guulaysanno maaha? Intii aan meel maraayay, dadweynahoo dhan waxay u ooman yihiin iyo dhallinyarada, waayeelka, cid walba siday codkooda ugu ciilbixi lahaayeen oo u guulaysan lahaayeen. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Xisbiga Kaah, xisbiga Kaah, xisbiga Kaah, xisbiga Kaah. Ballanteennu waa, ballanteennu waa, ballanteennu waa guulaysta 25-kaa noo ballana. Reer Barameeda, waxaan rajaynaynaa annagoo guulaysanno inaan halka ku xafladayno. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan hortiinna soo safo murashaxiinta ay ururka Kaah u soo xusheen inay ahaadaan golaha degaanka. Ma taageerteen musharaxiinta? Ma taageerteen? Codkiinna ma siiseen? Codkiinna ma siiseen? Wax badan baan u soo safray inaan codkiinna idiin weydiiyo golaha degaanka. Ma siiseen codkiinna? Codkiinna ma siiseen?
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka ahna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kaasiab. Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo ka mid ah isimada Puntland ee gobolka Sanaag ayaa wareysi gaar oo siiyey warbaahinta Daljir waxa uga warbixiyey safar uu dhowaan ku tegey magaalada Laascaanood oo muddo dagaala ay ka socdeen kadib markii Somaliland ay halkaasi weerartay. Garaadku waxauu tilmaamay wuxuu kusoo arkay Laascaanood oo burbur baaxadle uu ka soo gaaray dagaalkaasi, isagoo dhanka kalena muujiyey is aragoodii isimada gobolka.
Waa runtaa, waxaan tegey Garowe, waxaan tegey Laascaanood. Socdaalkayga wuxuu la xiriiray socdaal dhaqan buu ahaa, xoojin dagaalka soconaya in lagu guuleysto iyo wadatashi, socdaal wadatashi oo aan rabay inaan la yeesho isimada gobolka Sool, maadaama annaga haddaanu nahay reer Sanaag iyo reer Sool iyo reer Highland iyo Cayn, dagaalka oo si gaara noo khuseeyo oo dadka degaanka Somaliland ay sheeganayso aanu ka mid nahay. Dhaqan ahaanna Warsangeli markaad reer ahaan aad sheegto ay aad uga gaabsadeen hogaamiyayaasha dhaqanku, dagaalkaas saameyn weyn aanay ku lahayn, baa waxaa ku khasbanaaday inaan degaankaa tago, dadkii soo arko, waxa la qabo, ciidankii, dagaalku heerku marayo iyo sida lagu guuleysan karo oo hawshaas looga mari dhalin karo, iyadoo islamarkaana rajadu tahay in maamul labadaas gobol, maadaama dastuurka federaalka uu qabo laba gobol iyo wixii ka badanba, in maamul loo sameeyo, marka aan xoojino insha Allahu tacaala.
Watay yaa la kulantay haddaad tagtay Laascaanood, aad tagtay ama gobolka Soolba, isimed yaad is aragteen, maxaad ka wada hadashay?
Waxaan is aragnay Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaan is aragnay garaadada gobolka Sool majoritigoodii, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ismaano arag iyo Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan. Waxaan is aragnay Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe, waxaan is aragnay Garaad Saleebaan Garaad Buraale, waxaan is aragnay Suldaan Siciid, waxaan is aragnay Garaad Cabdikariin. Waa la badnaa, ismo badan baan is aragnay. Ujeedka waxaan ka wada hadalnay un sidii looga mari dhalin lahaa, sidii aanu uga mid noqon lahayn guddiga 33-ka ah, iyagoo markaa ii sheegay guddiga 33-ka inuu dhaqso waqtigiisii u dhammaaday, lagana yaabo in la kala diro oo guddi kale oo 45-na la dhiso. Guddigaasna rajaynayno inaanu ka mid noqono haddaanu nahay beelaha dega gobolka Sanaag iyo Highland, iyo guddi kale oo guddi hoosaada oo la rabo in lagu soo abaabulo dhismihii maamulkii, maadaama annagu aanu Warsangeli ahaan Maakhir State sheegano, Puntlandna ka mid nahay, dee qoladana Khaatumo State bay sheeganaysaa. Marka in hal maamul la sameeyo oo maadaama hadda ay muuqato wax isku soo noqosho ah ayna jirayn deegaanka Sool dadka dega iyo
Ku saabsan waa Garad, xilligan sida muuqata waxaa lagu jiraa dagaal baa ka socda gobolka Sool. Waxaa lagu mashquulsan arrin ku saabsan xoreyntii gobolkaas oo dabcan dadkiisu ay yidhaahdeen Somaliland namana maamulayso, dabcan kamana tirsanin. Ma kula tahay in ay degdeg badan leedahay haddii hadda iyadoon weli gobolkii hawshiisii dhammaanin laga hadlayo arrintii maamulka iyo siyaasaddii iyo dhisma maamul cusub?
Waxa weeyaan, horta wax kasta in la sii weydiiyo waa fiican tahay, maadaama dagaal lagu jiro. Dagaalka bacda dagaal maxaa dhici doona? Wixii dhici doona in sii weydiiyo waa fiican tahay. Marka wada hadalkiinay ka mid ahayd, maadaama ay weydiisay maxaad ka wada hadashay, wada hadalkiinay ka mid ahayd. Mar kastaba waa la ogyahay, waxay markii ceelaliyo heshiiso reer amaan la cabaa. Marka hore horta dagaalka la soo afjaro. Marka dagaalku dhammaado waa in tallaabo degdega la qaado, haddii kale gudihii maaragtay Baa isbedel ciidan baa iman kara, waxbaa dhici kara mugta in ciidankii magaalooyinka laga saaro, in guddiyadu shaqeeyaan, in afkaaro kale yimaadaan saas.
ba wax kale dabcan isbedel. Si guud markaad fiirisid gobolkaas muddo 5 bilood dagaal ka socdaa, dad badan baa barakacay. Maxaa aragtay oo aad la kulantay? Xaaladda dagaalku maxay gobolka ka bedeshay aragtidaada intaad meelaha tagtay?
Wallaahi aragtideeda wax weyn bay ka bedeshay. Anugu maalintaan tegey magaalada Laascaanood roob baa ka da'ay, xabadii kama dhicin. Dadka jooga dad aad u niyaayaro wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo faraxsan oo aad la yaabaysid moogta, ismaba oranaysid meeshan wax ka jiraanba. Anu dhaawac ma arag, dad dhimanayana ma arag, laakiin waxaan arkay meel aad isugu xidhan oo organized ah. Guddiga 33-kana waa la kulmay, jamaahiirta waa la kulmay. Marka waxaad moodaa in dadku ay qadiyad hadda leeyihiin, go'aan leeyihiin, go'aankooda rabaa inay ka mira dhaliyaan. Marka taa naftirkeeda waa guul moogta, dadku inay isku duuban yihiin, dadku midaysan yihiin, waa guulaha ay gaareen bay ka mid tahay.
Dabcan inkastoo tiri maan arag dhimasho iyo dhaawac iyo dabcan xaaladaha la xiriira magaalada, markaad fiirisid magaalada burbur weyn baa gaaraa la leeyahay. Ma tagtay magaalada dhexdeeda? Ma aragtay burburka iyo meelaha dhibaatooyinka soo gaareen iyo madaxdooda?
Waa tegey, adigu meelo ganacsi baan tegey baan arkay oo madaafiic ku dhacday, guryo shacab oo madaafiicda ku dhacdayna waan arkay.
Si fiican.
Marka way jirtaa
burburka magaalada.
Burburka magaalada.
Dadku ka barakacay.
Loomana kala aabayeelayo, way soo tuurayaan, meesha rabaan ku dhacaya madfac.
Si fiican.
Marka waxa weeyaan way jirtaa dhibaatada caynkaasa. Marka dee mas-uuliyaddana dee Muuse Biixi iyo maamulkiisa Iska leh.
iskale. Waa tahay. Magaalada waa laga barakacay, dad badan baa ka qaxay, bannaankay dadku u baxeen, duruufo fara badan oo kala duwan bay ku sugan yihiin. Maadaama gobolka aad tagtay, muxuu muuqatay in ay muhiim tahay laftooda dadku meelaha ku barakaceen iyo noloshooda in wax laga ogaado, wax la arko?
Absolutely, ha, waa qasab. Bulshadii dee qofkii markuu meel ka qaxo, gurigiisibuu ka soo baxay, biyo ma haysto, cunto ma haysto, in laga daba tago lagu qasban yahay.
Si fiican.
Ha, in laga daba tago la yidhahdo maxaa qabtaan maarata meelahay degeen iyo siday noloshoodu tahay iyo xaaladooda.
Waxaa hadalkaa ku jirtay, Garaad, ku jirtay, maadaama aan reer Sanaag nahay, arrintii organizedka ahayd oo isnimadii dhaqanka iyo hawsheedii ka dhex muuqasho badan ay doorka la rabay, ma waxaad dareemaysay inaan meeshii la rabay kaalinta adunka u baahnayn reer Sanaag hadday ahayd inaad ka cayaadhaan dhaqan ahaan aad ka sokayseen? Maxaa taas uga jeeda?
Dabcan de haa. Annagu reer Sanaag ahaan dhaqan badan baa jira, keligii dhaqanka isima salaadiin suldaamaa jira. Marka waxay moodaa salaadiinta qaar inay xitaa tacsida xitaa waa moogtaa waa wax dhan.
Si wanaagsan.
War waxaan idinka tacsiyay dadkii la laayay, xitaa haddii qofku dhaho aamus badan baa jira.
Si fiican.
Wax laga baqayna la garan maayo. Marka anigu baqdin baa haysa iduma lihi, laakiin kolley un dee lama maqal, anigu ma maqal kolley shakhsiyan.
Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid ayuu kaasi hab. Aqoon-yahanada isla deegaankaasi SSC ah ayaa iyaguna waxay ka hadleen duulaanka Somaliland ee gobolkaasi uu haatan muddo 6 bilooda galay. Waxa ay ka hadleen qadiyadda dadka deegaanka ee ah isdifaacidda, iyaga oo jawaabana ka bixiyey eedo uu jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhinacyo badan taabanaysay, ayna ku jirtay dad iyo deegaano uu tilmaamay in ay dagaalka ku lug leeyihiin. Faarax Ciise Cabdi iyo Shariif Ibraahim Cismaan ayaa si wada jira arrinkaasi uga hadlay.
Goobtaan anigu kugu sugaynaa, goobtaa bay jamaahiirtu kugu sugaysaa. Waxba ha la harin Muusow, maydkaaga iyo qayladhaantaada Burco waad ogtahay waxaa ka socda. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Waxaan rabaa inaan tacliiq yar saaro warkii Muuse Bixi sii daayey. Muuse wuxuu sheegay dagaalkaa Laascaanood inuusan joojinayn.
Sinaba inuusan u joojinayn. Muusow, dhaawacaagii waad qaadan la'dahay, maydkaagiina waad guran la'dahay, waxaadna leedahay dagaalka joojin mayo. Haddaad caafimaad qabto, dhaawacaagaad uruursan lahayd, maydkaagaad guran lahayd. Dadkaagii baad ka yaacday, maydkaagii iyo dhaawacaagii baad ka yaacday, markaasaad leedahay dagaalkaasi joogsan mayo. Waxaad sheegtay Puntland inaad xuduudda tegayso. Puntland waxaa jooga international communitygii, beeshii caalamka, wariyaal caalami ah. Campaign ururo siyaasadeed iyo campaign dowladihii hoose ayay ku jirtaa. Caalamkao dhanna wuu og yahay. Wariyaal caalami ah baa jooga, beeshii caalamkaa joogta. Madaxweynihii Siciid Daney kormeer buu marayaa, ururkiisii siyaasadeed buu u campaign garaynayaa. Bisha 25-keeda doorasho ballansan bay Puntland ku jirtaa. Caalamku wuu og yahay waxa Puntland ka socda. Dagaalkaa Laascaanood ka socda jamaahiirtii baa ku hortaagan. Waxa ciidankaagii dharka ka dhigay ee qaawiyey ee Somaliland dhulka jiiday waa jamaahiirtii SSC. Waxba Puntland afka ha u gelin. Puntland doorashaa ka socota, campaign baa ka socda. Bisha 25-keeday ballansan yihiin inay deegaankii galaan. International communitygii baa og, wariyaashii baa og, caalamku wuu og yahay waxa Puntland ka socda. Jamaahiirtaad is haysataan, SSC weeye waxa kula dagaalamaya. Waxa maydkaagii iyo dhaawacaagii wadhay waa jamaahiirtii SSC. Muusow, dagaalkaasaad iclaamisay, waxba ha la harin. Jamaahiirtuna meeshii bay kugu sugaysaa. Waxaad sheegtay shalay in Isaaq u midaysan yahay dagaalkaa, shiikhooda iyo shariifkooda. Horeyna waanu ogeyn. Caawa nin Isaaqoo leh, ama ganacsade ha noqdo ama waxgarad ha noqdo ama sheekh ha noqdo, hadalkii aad shalay sheegto aad lehed waa ku midaysannahay, nin weli naqdiyey ma hayno. Ha kuu midoobaan, nama khusayso. Goobtaan anigu kugu sugaynaa, goobtaa bay jamaahiirtu kugu sugaysaa. Waxba ha la harin Muusow. Maydkaaga iyo qayladhaantaada Burco waad og tahay waxa ka socda, waxaad og tahay Hargeysa waxa ka socda. In dadkaagii ay qayladii ka dhammaatay waad ka warhaysaa. Haddaad nin xanuunsanaya tahay oo aadan dadkaagii dan ka lahayn, Muusow, jamaahiirtu waxba la hari mayaan. Sidaa ay shalay dabka kuugu shideen bay maalin walba dabka kuugu shidayaan. Markii aan Laascaanood aaggeeda lagaa saaro deegaankana, ballan waxaa ah, adigu waad iska hadashee, dagaalkii joojin mayaa tidhi. Nin kastoo dembiile ah oo Laascaanood dembi ka galay oo dadka iyaga laayey, adiguna aad kow ka tahay, inaan laga harin. Ku bishaarayso inaan laga harin ilaa maxkamad laydin tubo, nin walba oo gacanteedu gaari karto. Markii dalka laydinka sifeeyo inaan dabagelinno, nin walba gurigiisa ugu tagay inaanu ku talagal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa aan ka hadlayaa laba qodob oo keli ah. Mid waxaa weeye dadka ka hadla xaaladda Laascaanood ka jirta iyo colaadda Laascaanood ka jirta iyo dagaalada Laascaanood ka socda ee uga hadla nabad, ee uu ugu dambeeyey Doraato Saleebaan Gaal oo ka hadlayey oo lahaa garaadada nabad ha qaataan. Nabaddu qiimaheeday leedahay, in laga hadlaana way fiican tahay, balse yaa ka hadlaya, yaase lagala hadlayaa? Waxaa ka hadlaya nimaan colaad wadin oo isagu gacanta kula jirin colaadda. Waxaana lala hadlayaa dad u baahan in laga daayo dagaalka iyo bomka iyo duminta iyo dhibta socota. Dadkaas Saleebaan ugu dambeeyey ee dadka waxgaradka ah ee cilmiga leh ee diinta leh ee ay ka mid yihiin Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar, Brofesor Axmed Ismaaciil Saleebaanoo ugu dambeeyey, madaxweynaha Federal Soomaaliya oo leh hala wada hadlo. Ma waxaa lala hadlayaa dadka gurigii ay ku noolaayeen ee Ilaahay ku abuuray lagu dilayo ee lagu duminayo, mise waxaa nabadda lagala hadlayaa dadka wada ee colaadda wada? Dadka waxaa lagala hadlayaa dadka colaadda wada oo ay tahay in la yidhaahdo war dadka dhibaatada ka daaya oo dilka ka daaya oo magaalada aad duminaysa ka daaya. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu idin waafajiyo waajibaadka idin saaran dadka noocaasi meel kastaad joogtaanba. Ka labaad waxay tahay, marar badan waxaa la leeyahay Laascanood waxaa ka dagaalamaya argagixiso, waxaa ka dagaalamaya Puntland. Waxaan idiin caddaynaynaa Laascanood argagixiso ma joogto. Puntlandta joogtaana waa shacabkii Puntland. Shacabka Puntland Dhulbahanta ma keenin, uma yeedhin. Waxaa keenay dadkii dagaalka ku soo aaday Laascanood. Ninka Somaliland ee Sacad Yoonisa ee magaalada Xudun jooga iyo ninka Jibriil Abokor ee Wajaale ka soo colaadda ka soo aaday, labadaasay ogaadeen. Majeerteen iyo Puntland iyo Harti midna uma iman meesha dagaal iyo siyaasad iyo inuu cid ku xumeeyo. Dhalashay ku yimaadeenoo dadkaa falkaa geystay baa keenay. Marka dadkaas nabad aqbalaan, iyagu iminka maba ka tegayaan.
Kuwaas waxay ahaayeen Faarax Ciise Cabdi iyo Shariif Ibraahim Cismaan. Barnaamijku waa Saakii Dunida. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in abaalmarino sanadna guddoonsiin doonto degmooyinka xagga dadaalka kaalimaha hore gala. Wasiirka Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalka Axmed Macalin Fiqi ayaa madal degmooyinka waxa uu ka sheegay abaalmarintaasi oo dhan $50,000.
Ka dowlad federaal ahaan waxaan rabnaa halkaan inaan ku dhawaaqna maanta inaan insha Allahu sanadka abaalmarin sanadla ah ayaan ku dhawaaqaynaa oo magaaladii ku guulaysata iyo dowladdii hoose ku guulaysataa dowladda federaalka lacag $50,000 ay u ballanqaadayso. Ujeeddada ugu weyn ee madashan waa la sheegay, madasha maayarada magaalooyinka iyo degmooyinka Soomaaliya waa inay helaan madal ay iyagu leeyihiin, ku wadaagi karaan aragtidooda. Waad ogtihiin lakabyada kala duwan ee dowladda, dowladihii madaxweynayaashii waa kulmaan, baarlamaanadii xiriir bay leeyihiin, maayaradana maadaama ay isku level yihiin ayaguna inay yeeshaan madal kulmisa oo ay ku wadaagaan dhammaan xogaha kala duwan iyo khibradaha iyo waayo aragnimada. Sidoo kalena ay noqoto meel ay ku midayn karaan cududooda ka guddoomiye degmo, ayna ku wada raadsadaan wixii taageero lagama maarmaan u ah horumarinta siyaasadaha magaalaysiinta iyo barnaamijyada kale ee dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ka wasaarad ahaan iyo guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya annagoo ka wakiila, waxaa naga go-an annagoo raacayna xoojinayna hannaanka federaalka Soomaaliya inaan maayarada magaalooyinka iyo degmooyinka Soomaaliya aan ka gacan siino wax walba oo inooga baahdaan, hadday noqon lahayd mid farsamo, hadday noqon lahayd khibrad iyo aqoon, iyo hadday noqon lahayd inaan u qareenno sidii deegaamadaasi u horumari lahaayeen. Maxaan shirkan uga baahannahay? Namber 1, waxaan u baahannahay inaad soo bandhigtaan wixii idinkaga qabsoomay ballanqaadyadii kulankii hore ee maayarada, oo ay la socoto wixii caqabada ah ee jira, kadibna aan isla gaarno si wada jira sidii caqabadahaas xal loogu heli lahaa. Labo, Waxaan rabnaa in qorshayaal cadcad oo la maalgelin karo ay ka soo baxdo madashan dhammaadkeeda, oo la og yahay oo cadcad, oo magaalo walbaaba waxyaalaha hortabinta u leh ama deegaan walbaaba uu soo bandhigayo. Kaasaana qorshaha rasmiga ah oo la isla ogaanayo dowladda federaalka iyo hay-adaha caawiya maayarada iyo dowladaha hoose. Tan saddexaad waxay tahay, dowladda federaal ahaan waxaan diyaar u nahay inaanan la raadinno meelmarinta qorshayaasha si aan u horumarino magaalooyinka soo socda. Waxaan intaas rabaa inaan ku daro deegaamada kala duwan adduunku waad ogtihiin, dadkii way sii kordhayaan. In ka badan nus dadka adduunku hadda magaaluu ku nool yahay, laakiin 2030-ka waxaa la saadaalinayaa, oo aan naga dheerayn hadda 10 sano qiyaastii, 10 sano ka yar weliba 7 sano, waxaa la saadaalinayaa 9.5 bilyan oo qof inay magaalooyinka, asagoo dadka adduunku noqon doono 9.5 bilyan, in 70% dadkaas ay magaalooyinka soo guuri doonaan. Oo macnihii waxaa la filayaa, sanadkii hore waxaad ogtihiin shirkan shirkii ka horreeyey oo Kigaali a ku yeelateen, dadkii magaalo joogay in ka badan baa ku soo biirtay. Waad ogtihiin 1,200,000 oo qof ayaa sanadkii lasoo dhaafay ku soo barakacday magaalooyinka oo abaarihii ay keeneen. Almost waa milyan iyo bar dada. Intaa in la-egna dhaqaale ahaan ayay ugu soo guurayaan magaalooyinka waaweyn. Taasi waxay culays weyn ku tahay marka magaalooyinkii, demographigoodii baa beddelmaya, waxaa beddelmaya adeegyadii la hayay dhammaantood. Waxyaalaha la rabo marka qorshaha in lagu darsado oo ugu weyn taasaa ugu weyn. Adduunka hadda wuxuu marayaa magaalooyinka hal abuurka leh ayaa hadda halkaas UNESCO ayaa tartamadaas qabatay, magaalooyinka hal abuurka sameeya, oo ah hal abuurkaas inay sanaaco farsamo ay la yimaadaan, ama xagga fanka ay ka gaaraan, ama xagga naqshadaynta iyo tasmiimka ay ka gaaraan, ama inay cunto karinta waxunbaa. Adduunkii haddeertaan cunto karintii xitaa waxay ka mid noqotay waxyaalaha magaalooyinka soo jiita, oo dadka dalxiisayaasha ayaa imaanaya oo soo jiidanaya. Marka waxaan rabnaa in jiilasha soo socda oo dhalan doona, intaas waxaa dheer dadka dhalanaya oo magaalooyinka dadka jooga ay dhalayaan, oo ayaguna cadadkaas cadad la-eg kusoo kordhinaya magaaladii. Marka maayarada waxaan rabnaa qorshahooda inaysan ku salayn keliya hadda xaaladda lagu sugan yahay, inay magaalooyinku isku diyaariyaan, deegaanadoodu inay isku diyaariyaan dadka tirada badan ee ku soo kordhaya, noloshoodii, deegaankoodii, waxbarashadoodii, baahiyadoodii kala duwaneed oo dhan inay meeshaas timaado. Ka dowlad federaal ahaan waxaan rabnaa halkaan aan ku dhawaaqna maanta inaan insha Allahu sanadka abaalmarin sanadla ah ayaan ku dhawaaqaynaa, oo magaaladii ku guulaysata iyo dowladdii hoose ku guulaysataa dowladda federaalka lacag $50,000 ay u ballanqaadayso. Waxaana la yidhaahdaa abaalmarinta sanadka ee dowladaha hoose iyo magaalooyinka dalka.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayuu kaasi. Maalintii saddexaad deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka socda dagaala beeleedo, siiba degmada Wanlaweyn, kuwaasi oo u dhexeeya beelo ood wadaaga. Odayaal dhaqan iyo waxgarad deegaanka kasoo jeeda ayaa baaqyo nabadeed diray, iyadoo qaarkoodna ay qabteen kulamo saxaafadeed oo xabad joojin lagu dalbay.
Maantay waxa halkaan aan usoo fariisanay waxa ay ku salaysan tahay dagaalada baaxadda leh ee dhulalka Soomaaliya ka socda. Meel kasta oo dhul Soomaaliyeed ah dagaalka ka socda waa midna xanuujinaya, khaasatan magaaladan Walaweyn iyo hareeraheeda. Dagaalkii labada maalmood ka socday ee zamankaana soo tixnaa, waxaan marka koowaad iyo mar labaadba soo jeedinayaa in ay dadkaas walaalaha ah ee abti iyo eysanka ah, haddii ay maskaxdoodii Ay markii hore tagtay, waxaan u soo jeedinayaa in maskaxda dib igu soo laabato oo uu caqliga shaqeeyo oo xabaddaas dhacaysa, ileen xabad wiilay dishaa wiil kuma dhasho, in ay xabaddaas joojiyaan marka hore. Tan xigta, waxaan xasuusinayaa, hadda ka horna waan ka hadlay arrinkan, dhibaatooyinka meeshaas ka dhacay. Dadka mas-uuliyaddeeda leh ee Ilaahay hortiis ugu dhaartay in ay mas-uuliyaddaas ay qaadeen na waa la hadlay. Mar kalena waa idinkugu celinayaa, waa idinku xijinayaa. Wiilashaas yaryarka ah ee meeshaas ku dhibaatoobay, ee ku dhintay, ee ku dhaawacmay, yowma alqiyaama dadka la weydiin doono waa idinka. Adduunyadana waa laydinku xisaabinayaa, aakhirana insha Allah biidni illahi kariim xisaabteedaa leedihiin. Ciddii abaawishay ee u fadwootay in ay naftooda ay naf kale ay ku halaagaan, ayaga ayaa macnaha xisaabtaas iska leh. Waxaa jira dad walaalo ah oo wax bartay oo culamo ah, haddana nabadoonno ah, oo ku baaqayo dagaal iyo ummad nool in la suuliyo. War ummad nool oo Ilaahay koonkan uu ku qalqay cid suulin karta ma laha. Si kasta haddii la sameeyo wax dhaqaaqaya ma laha. Ruushkaas xoogga badan aad arkaysaan, Ukraine dhibaatada ku haysata waa aad arkaysaan. Meel kastoo dhib uu ka dhacana waa dhibkaas waa uu baahayaa. Marka walaalayaal, dadka hawshaas abaabulaya inta badan farta lagu fiiqayo oo uu ka mid yahay siyaasiga in badan siyaasiga ahaa ee reerkaas ka soo jeeda, ee reer Shabeellaha ee hoose ah, ee Xaaji Cali ah. War adeerow, dadkaas hogga ah kuwa did ka jooji, dadkaas si fiican ula hadal. War adigaa damiye, adaana daara. Waxaan kaloo la hadlayaa Sheekh Axmed Gambi. Adigana waxaa tahay nin wax bartay, sheekh caalim ah, diinta si fiican u yaqaana, dhaqankiina ku soo biiray. War adeerow, hadalkaada ha ahaado hadal wanaagsan oo ummadda masaalixdooda ka shaqaynaya, oo bulshadaas walaalaha ah ee wada degan ee wada nool ee abti iyo eesinka ah aanan dhiiggooda isu banaynayn. Ina adeerow ee walaalow, annaga dhaqanaan nahay. Dhaqankana sidiisa waxaa loo baahan yahay in uu wanaag iyo nabad uu ku baaqo, ee dhiigga walaalaha ee dadka dhibaatada ay gaarayso in uu kala dhex galo oo wax uu ka qabto. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaad nagula soo biirtid waddada wanaagga ah. Horena waa kugu sheegay, haddana mar kalean kugu celinayaa. War walaalow iyo walaalyaalow, inta wax garanayso iyo inta wax fahmayso ee caqliga u saaxiibka ah ee gobolkaasi ku nool ee mas-uuliyaddana qaadatay, waxaan ugu baaqayaa in ay Ilaahay ugu tooba keenaan wixii hore ee hore u sameeyeen, maantana ay waddo wanaagsan ay ku dhaqaaqaan, ee dhiiggaas walaalaha muslimiinta ah ee meesha ku dhibaataysan dhibkana ku dhacayo. Annaga waa kugu dhimay kaana dhimay. Wiilashaas meesha ku dhintay mid walbaba annagoo naga dhintay, dhinac kasta ha aada. Mid kasta oo dhaawacmayna annagoo naga dhaawacmay, dhinac kastaba ha ahaatee. Sidaas daraaddeed waxaan mar kale soo jeedinayaa in aad idinkuna aada waddada toosan ee xaqa ee wanaagsan inaad ku baaqdaan oo aad nabad ku baaqdaan. Dhibaatooyinkan jirana aad macnaha caano daatay dabadooda la qabtaaye, caanahan daatay dabadooda qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan iyo guud ahaanba.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabannay dagaalada ka socdo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan ee Wallaweyn iyo deegaamadeeda ayaan shirkan jaraa'id u qabannay. Annagoo ah odayaasha beesha Gaaljecel, waxaan ku baaqaynaa baaq nabadeed, waxaan ku baaqaynaa nabad. Waxaan leenahay reer Wallaweynow, reer Koonfur Galbeedow, reer Shabeellada Hoosow, dagaal dantiina kuma jirto. Ama qof gadaal ha ka taagnaado, ha isku kiin dhufto, ama adinkaba maskaxiyan adinka ugu talagala. Dagaal dantiinna ma aha. Waxaad tihiin dad walaalo ah oo ahal ah oo abtiya aysan ah oo deegaanka wada leh. Waxaad markhaati ka tihiin beertaad isla leedihiin, bartana waa leedihiin, biyaha waa isla cabtiin, walaalaad tihiin. In aad waxaa waaye dagaalkaas joojisiin, nabadaa idin deeqdo, nabadaa idin deeqdo. Nabaddaas waxaa la rabaa inaad aad cilaamisiin. Annaga odayaashii aan nahay, deegaankii aan ka soo jeednaa oo Koonfur Galbeed, waxaan leenahay nabad, nabad. Wiil dhintay waxaa laga dhaxlaa agoon iyo asaay. Waxaan ahayn maalin dhow dagaalkii dhacay oo dhallinyaradii qaybaha badeed ay ku dhimatay oo labada dhinac agoon iyo asaay waxaan ahayn lagama istifiidin.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a odayaal dhaqan oo ka hadlayay colaad maalmihii ugu dambeysay ka taagnayd deegaanka Wanlaweyn oo gobolka Shabeellaha Hoose. Barnaamijka Saaka Dunida saaka intaasuu nooga eegayaan. Cabdi Cumar Geedeen la socodsiinaya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinka tegayaa nabaday.